Mas-uuliyad culus baa taalla. Aad baan ugu faraxsan inaan mar kale Ilaahay ugu suba inaan soo sharaxo, iyadoo aan dareemay leedahay waxa aan ka hadlayay iyo waxaan isu sharaxayo, waxaan ka shaqaynayna ay tahay waajibaad inaan guto aan doonayo. Waayo deegaankan, saad ogtahay, waa deegaan ka duwan deegaanada kale. Waa meel Soomaaliya o dhan ay ku degan tahay, waa meel cadowgeedu Shabaabkuna ay tahay meesha u ah saldhigga u ah. Sidaa daraaddeed u baahan in juhdi badan iyo dadaal badan iyo wax badan oo dheeriya laga qabto. Marka taasaa sababaysa. Aad baan ugu farxsan inuu Ilaahay ugu sima inaan mar kale isu soo sharaxo.
Madasha Wadatashiga Qaranka oo aad ka qayb geli jirtay, tii ugu dambeysayna aad ka soo tagtay, waxaad arki jirtay ama aad goobjoog ka ahayd iyada oo muddo kordhin la qaadanaya. Adiga maxaad muddo kordhin ku diiday oo aad doorasho u aad?
Dastuurka ii diidaya, waayo mandateku hadduu dhammaado, dee qofku aan iska wada joogno, aan ku darsanno. Waxaa jawaab kaaga filan warqadda wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay ahayd 23-kii 2000.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada khadhaadh ee ka soconaya dalkaasi Etoobiya, gebi ahaanba qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada oo si toosa ugu kala biiray xogaga sida weyn ugu hardamaya dalkaasi Etoobiya. Dhalinyarada Oromada ayaa raxan raxan ugu jira inay ku biraan dagaalka ciidanka dowladda Itoobiyana ka garab dagaalamaan, maadaamay gebi ahaanba xaaladdu ay qoomi isu bedeshay. Meesha dhalinyarada Axmaarada ee ku sugan dalka Etoobiya qaybihiisa kale kale ay iska diiwaangelinayaan ama ay tegayaan goobaha ay Faanadu ku xoogan tahay. Xaaladda ayaa aada u adag, digniino culus ayaa laga soo saaray. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba laba hay-adood oo xuquuqul insaanka ka caydhisay dalkaasi Etoobiya, shaqo joojinna ku samaysay, kuna sheegtay inay si weyn ay u buunbuuninayso dagaalada ka soconaya dalkaasi Etoobiya, aynana u adeegayso xoogaga mucaaradka, iyadoo ciidamada dalka Etoobiya dhowaan lagu eedeeyey inay boqolaal qof oo shacab ah ay ku dileen goobaha ay sida weyn ugu howlgalaan ama ay difaaca kaga jiraan xogaga Faano. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayay siyaasaddu aada usii xumaanaysaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya siyaasad aada u cakiran uga imanaysa magaalada Addis Ababa, iyadoo shacabka deegaanka Soomaalida laga baqayo inay kacdoonna waaweyn sameeyaan, iyadoo shacabka galbeedka City ay bilaabeen gebi ahaanba qorshe looga soo horjeedo dowladda deegaanka Soomaalida oo ay ku eedeeyeen gebi ahaanba inay ka baxday xarumihii difaaca ama gebi ahaanba laga ilaalinayay gobolkaasi. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, maamulka cusub ee Somaliland ayaa khatar weyn oo siyaasadeed wajahaya, iyadoo gebi ahaanba Muuse Biixi Cabdi uu uga tallaabsaday goob aada u adag ama siyaasadii cakirayda Etoobiya Somaliland ka dhexaysay, oo Cabdiraxmaan Ciro uu kulamo kala yeelanayo oday dhaqameedka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan gebi ahaanba xogaga Kulmiye. Qodobadaasi oo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarhka ee Jubbaland, wararkii ugu dambeeyey. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimadda dalkaasi Itoobiya. Waxaa ka soconaya qorshayaal waaweyn oo halistooda leh, ama gebi ahaanba la dhihi karo jiritaankii dalka Etoobiya ayay khatar weyn ku tahay. Dhalinyarada labada qowmiyood oo ugu tirada badan ee dalka Itoobiya waa Amxaarada iyo Oromada, iyo dhalinyaradu iska xaadirinayaan baa la yidhi furimaha. Sida Oromadoo kale waxay isu diiwaangelinaysaa inay ciidanka dowladda Etoobiya ka garab dagaalanto, Addis Ababana ay difaacdo, meesha Amxaaradu ay u tahriibayaan Faana dhulka ay ku sugan tahay.
Waa mahadsantaha, Shidow. Horta labada dhinac dagaal ayaa muddooyinkii lasoo dhaf udhexeeyay, waa dowladda iyo jabhadda Fano. Laakiin hadda waxaa kusii biirtay dadkii qabaa'ilka ahaa ee Oromada ayaa dhammaan waxay leeyihin waxaan ku biireynaa dagaalka ka socda gobolka.
Ciidanka dowladda Oromada ku biiraysaa.
Ha, waxaan caawinaynaa leeyihiin Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Hadda qadiidu way weynaato. Waxay arkeen jabhadda Fano inay soo dagaalamayso, soo xoogeysanayso, dhul hor la qabsanayso, guulo isdaba joog ay gaarto. Marka waxay ka shakisan yihiin maamulkan Abiy Axmed oo hogaamiyey iyo Birhanu Jula oo micnaha Oromo ah in laga hortago, la fashiliyo ayay diidan yihin.
Ama laga guuleysto.
Laga guuleysto, ha. Waxay leeyihin marka haddii Oromo meesha laga saaro, annaga waa noo dhamaatay, deganaanshana ma helayno oo Amxaaradu annagana gumaadaysa. Marka intaysana gumaadin waa inaan hadda ka hortagnaa oo aan Amxaarada fashilnaa leeyihin. Amxaaraduna waxay leedahay Oromaa sheegaysaa, boqolaal Oromo hadday timaado annaga dhegtaan dhiig u darayna, cid aan u istaajinayna ma lahan. Addis Ababana waa qabsanaynaa, caasimadana waa qabsanaynaa, Amxaarada maxaa la yidhaha meel aan dhaafaynana ma jirto, meel kasta waa u tegi doonaa. Marka waxaad dareemi kartaa hadda in halkaasi awood sheegasho ay jirto. Qabaa'ilku mar hadday hubka qaataan oo macuusleyda iyo qolooyinka caadigaaba isku darsamaan, de dagaalku waa weynaana. Dagaalku marka weynaadana xasuuq bini aadanimo ayaa kasoo socda gudaha dalka Etoobiya oo si weyn loogu dagaalami doono. Taasna Abiy Axmed aba ka dambeeya. Waxaa leeyahay hadda isagaa qoraya Oromada, dhaqaale fara badanna ku bixinaya in Oromada si deg dega loo qoro si ay dagaalkaasi u galaan, Shidow.
Waad mahadsan tahay, laakiin in dagaalkii loo soo raro dhanka qoomiga soo lama dhihi karo hawshu fashil bay lagu hadla geli doontaa marka ugu dambaysa? Hadday laba shacab ay noqotona, dee adduunka dhan wuu arki doonaa, ama ciidanka dowladduba soo marka dambe qabiil isuma layn doonaan hadday arkaan Axmaara Oromo laynaysa, Oromo Amxaara laynaysa? Hawshii soo ka bilaabayso gudaha ciidanka, soo kama bilaabanayso?
Ha, ciidan gudaheeda ka bilaabanaya. Sababta waxay tahay ciidan ku kalsoonaa waaya Abiy Axmed. Markii ciidamada la geeyey dagaalka ay galeen, la geeyey gobolka Amxaarada, Oromada iyo Amxaarada iyo wixii dhan way kala miirmeen. Amxaarada waxay bilawday inay isdhiibto ee dadkooda u gasho dagaalka, xagga ay kasoo jeesto. Qaarkoodna Oromada iyo kuwo kalena waxay bilaabeen inay tahriibaan ee iskaga baxaan, ama Tigraaga iyo qolooyin kale ku jira dowladda waxay bilaabeen inay ayaguna isdhiibaan oo ka baxsadaan gudaha dalka Etoobiya. Marka waxay dareensan yihiin Abiy Axmed wuxuu kalsoonaan layahay ciidamada oo diro kalsoonaan layahay. Sababta marka uu leeyahay, "War Oromow, idinkaa idinka dhashay, idinkaan idin madax dhiibtay, ciidamo isiya oo nimanka naga celiya," ayay xaaladdu maraysaa. Marka halkaas waxaa ka dareemaya inaysan xaaladdu aysan ahayn ciidamada Etoobiya iyo maxaa la yidhahdaa Fana keliya inaysan ahayn, hadda qabaa'ilka loo gudbay. Abiy Axmedna qabaa'ilkuu naf ka raadiyey, maadaama uu leeyahay cidda keliya isku aamini kara ee aniga madaxayga u dhiiban karo waa Oromo, Oromona waa inay iga difaacdaa oo Addis Ababa ii difaacdaa, nimankan Jafaanana iga celisaa. Marka qabaa'ilka sababta ugu bedelay ciidankii u kalsoonaan waaye, Shidow.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Tigrayga ayaa gebi ahaanba siyaasad aada u cakiran ka taagan tahay. Xoogaga uu hogaaminayay Debretsion Gebremichael ayaa qarka u saaran baa layidhi inay ku dhawaaqaan dagaal ka dhanaha dowladda Etoobiya. Debretsion kooxdiisa ayaa ku eedeysay Abiy Axmed inuu gebi ahaanba uu garab siinayo xogaga Getachew Reda ee diidan inay gebi ahaanba ay ogolaadaan wadahadallada lala gelayo Debretsion iyo in gebi ahaanba Getachew Reda uu ka dega xilka, iyadoo xoogag aada u hubaysan iyo saraakiil badan ay Getachew la socdaan, laguna eedanaya inay dowladda Etoobiya dhaqaale kasoo qaateen. Tigray xaaladooda siyaasadeed way adag tahay, qoladii kusoo adkaata ayaana gebi ahaanba xukunka deegaankaasi la wareegaysa, iyadoo dhowr jeer afgembi laysku dayay in Getachew lagu sameeyo, gurigiisana lagu galo, uu fashilmay. Dagaalo israsaaseyn xooganna ay halkaasi ay ka dhacday, khasaare badan uu ka dhashay, kadibna ay soo dhexgaleen xoogaga kaniisadaha ugu weyn deegaanka Tigrayga. Xoogagan ayaa ah xoogaga ugu amarka weyn ee gebi ahaanba hadday colaadi dhacda xallin kara, iyadoo dowladda Etoobiya lagu eedaya inay dhaqaale ku bixinayso. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa weli isku ballaadhinaya deegaano horleh oo gobolkaasi ah, ayagoo gebi ahaanba ogolaansho ka haysta xoogaga Tigrayga ee Eritreyaanka taabacsan. Sidoo kale dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ah haddaan aadno, gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida ayaad moodaa hadda inay baraarugeen, maamulka deegaanka Soomaalidana ay u arkaan khatar weyn oo jirta inay tahay, ama gebi ahaanba inuu yahay maamul fadhida oo gebi ahaanba ku fashilnay midnimada, isu keenidda iyo gebi ahaanba iska difaacidda cadowga isku ballaadhinaya deegaanka Soomaalida. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay qolyaha Oromadu ay deegaano horle ay kasoo galeen, meesha gobolada kalena ay deegaano horle isku ballaadhinayaan. Madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa ayaa sheegay doorashada soo socota ee dalka Etoobiya inay deegaano badan oo horey deegaanka Soomaalida u taabacsanaa ay ka dhici doonto doorasho deegaanka Oromada ahaa, gebi ahaana ay kasoo bixi doonaan xubno dhanka iyo Oromada raaci doona, maadaama Oromadu ay gebi ahaanba deegaano ballaadhan ay ku darsatay maabkeeda oo ugu yaraan lix degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida sida gobolka Daawa, Liibaan, Erar, Nogob iyo Faafanba ay gebi ahaanba iyo City deegaano ka bidanba ay Oromadu ay si weyn ugu darsatay maabkeeda. Baarlamaanka ee deegaanka Oromiyana la horgeeyey aynana ansixiyeen inay deegaanadaas deegaano Oromo yihiin. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaan loogeyn sida ay uga hortegi doonaan khatarta weyn ee kusoo wajahan shacabka deegaanka Soomaalida, iyadoo oday dhaqameedka deegaanka Soomaalidu ay waayadii ugu dambeysay ololo wadeen ahaa in maamulka deegaanka Soomaalida tallaabo laga qaado, ay gebi ahaana iska dhatirayaan waxyaabaha waaweyn ee halkaasi ka soconaya. Haddaan dhanka iyo Somaliland tagno, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha cusub ee Somaliland ee 13-kii bishan lagu doortay Somaliland ayaa kulamo la yeelanaya oday dhaqameedka iyo gebi ahaanba siyaasiyiinta kaleete, isagoo uu kala tashanayo xaaladda khatarta ee siyaasadeed ee cusub ee taagan iyo Muuse jaranjaradii uu dhigay iyo gebi ahaanba dabinadii waaweynaa uu galay iyo heshiisyadii uu la galay Etoobiya waxa laga yeelayo, maadaama dowladda Etoobiya ay weli ku adkaysanayso inuun heshiiskaasi ka noqosho lahayn. Bal saaxiibka Gooni ayaan markaan wax ka wada Gooni ee Cabdiraxmaan Ciro xaaladii ag taagnayd wuxuu u bandhigayaa baa la yidhi waxgaradka iyo siyaasiyiinta sidii maadaama Etoobiya ay leedahay lagama laabanayo oo dee ah ama soo gal dabinka iyo dagaalka soo gal Geeska Afrika ka qarxaya, Cirow, haddii aad soo geli weydana annagaa ku gelinayno oo haddii annagaaba ku imanayno kusoo weerarayna, dadku kala tashanayaabaa le. Marka arrintan Cabdiraxmaan Ciro ma la dhihi karaa gebi ahaanba dabin waxaa looga tallaabsaday khatartiisa wata? Muuse ayaa la rabay dib in loo doortay si uu Somaliland ama u burburiyo ama u guleeyo.
Horta doorashada ka dhacday Somaliland isbedel weyna ka dhacay. Cabdiraxmaan Cira kusoo baxay, Muuse Biixina meesha oo ka baxay.
Marka waxaad dareemaysaa in hadda isbeddelka Cabdiraxmaan Ciro uu ku yimid naftigeeda culeys inuu u keenaya isaga, maadaama la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wajahayaa culeysyo kala duwan oo ay kamid tahay MOU-ga Muuse Biixi la seexday, oo ay kamid tahay dagaalka SSC Khaatumo, oo ay kamid tahay arrimo kaloo fara badan oo gudaha Somaliland. Markaasi u fiiriso, Itoobiyana soo weerarto Somaliland oo Seelac Lughaye ay gasho way adag tahay. Waxaa waaye xaaladda hadda taagan ma aha, sababtoo sanad ku dhawaad ay soo weerari lahayd Muusoo joogo, kalsooni ay ka haystaan oo kaale imaada dhahay ayay imaa waayeen. Marka cabsi darteed ay u imaan waayeen. Haddana Cabdiraxmaan Ciro hadduu yidhahdo aniga ma yeelayo, dadka shacabka la tashanaya nabadoonada waa wax wanaagsan in loo bandhigo heshiiska wuxuu yahay, warqadihii madaxtooyada yaala la arko, laysla fiiriyo, waxaan laysla turxaan bixiyo waa fiican tahay. Marka hadduu Cabdiraxmaan Ciro kasoo saara bayaan ah annagu heshiiskaasi waan joojinay, meeshiisuu joogayaa, mana sii wadayna hadduu yidhahdo, sidaasuu ku fashilmay heshiiskan. Hadduu yidhahdo gebi ahaana waa kansalana, saas ku kalsamay. Haddii laakiin ay dhahdo waa sii Cabdiraxmaan Ciro waa sii wadaynaa, Itoobiyana saaxiib la noqona, halkii aan kasii wadaynaa, halkaas dee halis weyna kasoo socoto. Waxaan isleeyahay inay dhibaato ka imaan doonto ayaan u malaynaa, Shidow.
Sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa weli xaaladeedu ay hadda ay degan tahay shaqaaqadii halkaasi ka dhacday aroornimadii hore saaka, inkastoo xoguhu ay sheegayaan inay saacad kasta xaaladdu ay faraha ka bixi karto. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan furmaha hore dagaalka ayaa la sheegayaa inay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaalo badan ay u dusisay saraakiishana si loo kala furfuro, iyadoo Axmed Madoobe uu rabo Isniinta inagu soo aadan inuu gebi ahaanba mar kale isku caana shubo, halkaana ay ka soconayso waanwaan weyn oo gebi ahaanba lagu xalinayo xaaladda khatarta ee soo wajahay Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa wafdi sare oo isaaka u dirtay gobolka Gedo gebi ahaanba laga soo celiyey. Waxaa la sheegay maamulka gobolkaasi iyo gebi ahaanba ciidamada Etoobiya inay diideen in wafdigaasi ay soo degaan, iyadoo xiisada mar kale cirka ay kusii shareerayso. Dowladda Soomaaliya ayaana tallaabada ay ka qaadi doonto ciidanka Etoobiya hadda wadatashi kala yeelanaysa gebi ahaanba xoogaga kala duwan ee la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.